Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allaha u naxariisto wasiirkii wasaaradda haweenka ee xuquuqul insaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Khadiija Maxamed Deeriye, oo goordhow la xaqiijiyay inay geeriyootay kadib muddooyinkii ugu dambeeyay oo xanuunsanaysay. Allah u naxariistay wasiir Khadiija Maxamed Deeriye ayaa ka mid ahayd xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya hadda shaqeeya ee xukuumaddan qaran Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Allah u naxariistay wasiir Khadiija ayaa la sheegay inay ku geeriyootay dalka Jabuuti oo muddooyinkii ugu dambeeyay ay ku xanuunsanaysay, sida warbaahinta ay u xaqiijiyeen xubno aada uga agdhow ehelkeeda oo sidoo kale ku sugan dalkaasi Jabuuti. Khadiija Maxamed Deeriye sidoo kale waxay ahayd xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, lagana soo doorto dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle. Wasiir Khadiijo dhowr iyo labaatankii sane lasoo dhaafay ayay si weyn ugu dhex milantay oo ay kaga dhex muuqatay siyaasadda Soomaaliya. Dhowr marna waxay soo noqotay wasiir xukuumadihii kala duwanaa ee dalka isaga kala dambeeyay. Xanuunka wasiir Khadiija Maxamed Deeriye oo aanan dibadyaal ahayn ayaa hadda soo shaac baxay xanuunkeeda iyo sidoo kale geerideeduba oo goor dhoweed baraha bulshada qabsaday. Tacsida wasiir Khadiija Maxamed Deeriye, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee dowladda ayaa durbo ka tacsiyeeyay geerida Allaha u naxariistay wasiirka wasaaradda haweenka ee xuquuqul insaanka ee dowladda Soomaaliya, Khadiija Maxamed Deeriye, oo goor dhoweed ku geeriyootay dalkaasi Jabuuti. Allaha u naxariistay waxaa sidoo kale dadka ka tacsiyey ka mid ahaa xubno kale oo isugu jira kuwa maamul goboleed dalka ka jira oo wasiirka ay soo wada shaqeeyeen dhowr sano hore. Allaha u naxariistay wasiir Khadiija Maxamed Deeriye, aan u wada duceyna dhammaanteen.